Hadda daawadayaal, waxaanu la joognaa guddoomiyaha xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland ka jira, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, kana mida dadka sida weyn dagaalka ugu jira inuu hirgalo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, kaasi oo Somaliland marka heshiiskaasi la gashay cadaawad fara badan sameeyey. Shalay waxaa hadlay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay oo hadalkiisu u dhignaa in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya aan waxba laga qaban karin, maadaama dowladda Itoobiyana ay soo marta uun Soomaaliya, heshiiskaasina uu yahay mid ay awoodi waayeen inay ka qabtaan. Haddaba guddoomiye Faysal ayaa shalay ka hadlay ee barta uu ku leeyahay X ama Twitterka ayuu ku soo qoray. Guddoomiye, arrinta ama hadalka madaxweynaha Soomaaliya sideed uu kula mudan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mide, ninkani madaxweyne Soomaaliya maaha, laanna waxa weeye shuruuddii dowladda Soomaaliyeed may buuxin. Statehoodka shuruudii loo dhigay Soomaaliya may buuxin. Dal ma xukumaan, dadna ma xukumaan, heshiis ay galaan ma fulin karayaan. Xasan nin horta meesha madaxweyne loo doorto kumuu habbooneen. Dadka jooga Muqdishona haddii goor iyagaa jecel, waa dadka Muqdisho u dhashay oo ka soo jeedo. Waxay dadka xur ugu haysaan caasimadan leenahay moojaane, capacity ay dalku xukumaan horta ma leh. Waana taa ay maanta muuqato. Sheekh Shariif waad arkayseen, kan waad aragtaa, niman awood capacity leh maaha. Xasan waxa weeye waa laga dhex hadlaya, waxaa ka hadlaya G21 ba ka hadlaysa. G21 way aamusan, soo arki maysa. G21 baa ka hadlaysa. Xasan hadduu yahay madaxweyne, iska daa Soomaaliya, Soomaaliya muxuu Kismaayo ugu hadli waayey? Axmed Madow heshiis buu la galay DP World, heshiis buu galay Kenya la galay. Deni muxuu la hadli waayey? Waa dalkii leeyahay Soomaaliya in la dalbaynu haynay Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waxa weeye uun waa ninkaa la iska diriyo ee iska cabaadaya. Ilaa maalintii la doortay diyaarad kama degin, waddankiisii ma hagaagsana. Etoobiyuu ka bax tiray, Etoobiya ma xukumi karaa? Way ku soo bateenba, ilaa Hiiraan bay yimaadeen, magaalada was bay joogeen. Awood aanu lahayn ay ku annaga wax kale ayna yeeli maayo. Shacbiga reer Muqdisho aynu taageernay 1945 40skii ina iyagana ka eliyey xukunkii magaranaysaa Majeerteene, Boqor Kennedy oo ka riday, Hobyo ka saaray, ee haddana aynu Caydiid caawin inagu dirnay oo Maxamed Siyaad ka eriyey, ee saa inoogu daynsan ayuunbuu ina kala dilayahay. Wax alle waxu saameyn nagu leeyahay ma jirto. Waxaanu leenahay shacbiga Hawiyaha, anagu waxa uu ninkaas samaynayo colaadii ku qaadi mayno, isay ku kooban tahay, waana laga dhex hadlayaa ayaan leenahay.
Shalay markii hadlay hadal buu jeediyey.
Hadalkiisa waa naflcarid. Wuxuu ku leeyahay anaa inaan bixiya ahayd. Ma dhulkaygu bixin karaa Xasan? Ma dhulka Somaliland buu odhan karaa? Adigu Faisal kama talin karta, anaa ka talinaya. Nacasnimadiisa Kismaayo ka talin karin, Ceelbuur ma ka karin. Markaasuu leeyahay waa doqon. Laakiin dadka halkan buu joogi jiray markii Xabashidu ay dagaalamayeen, halkan buu fadhiyay. Ya see ka gara la yidhaaho Xasan Guuleedii, dad caqli le maaha, waana laga dhaxlaya, waa lanagu dirayaa. Laakiin shacbiga reer shacbiga ka soo jeedaan lama qaban, xumaan ugu qaadi mayo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyn doonaa waraysigii gaarka ah ee TV-ga Sky Cable TV uu siiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, isla markaana uu kaga jawaabaya hadalkii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.